Warbaahineed ee magaalada Berbera goordhoweed ku qabteen qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada ka soo jeeda beesha Muuse Abokor degta gobolka Saaxil ayaa waxa ay ku taageereen labada musharaxa isku sidkan ee Maxamed Xaaji Maxamuud Badhar oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale musharaxa golaha wakiilada gobolka Saaxil ee Sheekh Faarax Xaaji Maxamuud Aburajaa. Kulankan oo ka dhacay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera ayaa waayeelkii, waxgaradkii iyo sidoo kale dhallinyaradii halkaasi ka hadashay waxa ay sheegeen in labada musharaxe ay ku matalayaan golayaasha qaranka ee deegaanka iyo golaha wakiilada.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan aad iyo aad u taageersannahay, haddaannu nahay beesha halkan ka muuqata, inaannu aad iyo aad u taageersannahay labada xildhibaan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ka sharaxan, ee magacyadoodu kale yihiin Maxamed Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed iyo Faarax Xaaji Maxamuud Obokor Soofe. Labadaa xildhibaan aad baanu u taageersannahay. Waxaanu kaloo ku boorinaynaa dhammaan taageerayaasha iyaduna inay taageeraan. Caawa waxaanu halkan usoo fadhiisannay taageeradaa weyn, dee sidaas baa nagaga warhaynaysaan.
Haddii aanu nahay beelweynta Muuse Abukor, inaannu taageero labada xildhibaan ee ka sharaxan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, oo ay magacyadoodu kale yihiin Maxamed Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed iyo Faarax Xaaji Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Sidaasaannu isla garannay. Taageerayaashayada iyo dadkaannu ehelkanayna waxaanu faraynaa in labadaa la taageero, codka la siiyo.
Taageeraan isugu nimi annagoo taageerayna musharaxiintan labada isku sidkan ee halkan caawa fadhiya ayaannu taageeraynaa. Taageeradaannu bixinaynaana waa codka iyaga inaannu siino iyo ciddii kaleeto ee haddii aan naga tala qaadanaysa ee arrinku naga dhexayo. Waxaannu doonaynaa inaannu si fiican u taageero xusbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda.
Iyadoo magacaygu yahay Siciid Saalax Maxamuud Cabdi, ahna guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Barre Cabdiraxmaan ee gobolka Saaxil, waxaannu halkan ku taageersannahay labada xildhibaan ee uga sharaxan Muuse Abokor gobolka Saaxil. Waannu ognahay qaar odhan doona xildhibaano badan ayaa ka sharaxan gobolka, xildhibaano kale oo maanta Muuse Abokor u sharaxani ma jiraan. Saasaannu u sheegaynaa, kuwaasaa la isku raacsan yahay. Haddii hadhowto cidi odhan doonto cid kalaa sharaxnayd ama cid kale meelaha ay ka hadli doonto, haddaba waxaanu u sheegaynaa cidda Muuse Abokor u sharaxan ee kuraastaa ku matelaysa gobolka inay tahay labadaa xildhibaan ee Badhar Xaaji Maxamuud iyo Aburjaal, labadaa xildhibaan inay yihiin. Taladaas iyo taladaas oo ka soo go'day odayaasha reerka, waxgaradka reerka, siyaasiyiinta reerka, intuba ay isla qaadatay.
Beelweynta Muuse Abokor codkayagaannu ku taageero labada xildhibaan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka u kala sharaxan oo kala ah Sheekh Maxamed Maxamuud Xaaji Maxamuud Cabdulle Xasan iyo Sheekh Faarax Maxamed oo golaha baarlamaanka u sharaxan, inaannu codkayaga ku taageero si magiyo mugiyo miisaan inaannu taageero. Dadka taageerayaasheedana waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa nagu taageeraan oo ku soo raacaan.
Waanu ku taageerayno laba xildhibaan oo isku lamaan, labadaa xildhibaan oo ka kala sharxan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dadka meelaha jooga ee annaga ana waxaanu leenahay kuwaas ayaynu taageeraynaa, ku soo raaca, kuwaas ayuunbaa xinoo ah haddaanu nahay beesha Muuse Abokor ee gobolka Saaxil.
Waxaan isugu nimi kulankan midnimada Muuse Abokor inaanu taageero labada musharax ee Badhar Xaaji Maxamuud iyo Faarax Xaaji Maxamuud, inaanu taageero oo ku taageero midnimada Muuse Abokor iyo codka Muuse Abokor ayaanu halkan isugu nimi. Waxaanu isugu nimi midnimada Muuse Abokor inaanu taageero, halkan ka shaqayno oo aanan Muuse Abokor diga kala lumin, codka Muuse Abokor oo meel wada maraanu isugu nimi.
Maadaama ay maanta caawa ay garbahayaga fadhiyaan oo na taageereen beelweynta Muuse Abokor, waanu idinka guddoonnay taageerada iyo garbaha iyo maxay tahay baalashaa aad nagu taageerteen, waana idinka mahad celinaa ilmadarayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeyaan markii hore dee awrhaan keligii saaranta habeed ahaantii labaad baa noo timi Bara Cabdiraxmaan iyo Duraxmiin Iyo Idarays mar hadday waayeelkiisii iyo waxgaradkiisa caawa garbahayga fadhiyaan oo codkii nagu taageereen, caawa un baanu haddee been maayo aanu seexanaynaa. Aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Ugu dambayntiina musharaxa golaha wakiilada gobolka Saaxil Sheekh Faarax Xaaji Maxamuud Aburajaa oo halkaasi ka hadlay ayaa odayaasha, waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada, aqoon-yahanka cududa taageero u muujiyey. Waxa uu ku ammaanay siday u garab istaageen.
Sharafta leh ee beelweynta Muuse Abokor ee gobolka Saaxil ee codkoodii iyo cududoodii ee naf iyo maalba nagu taageersan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iyada oo ay soo dhowdahay wakhtigii codka lagu ridayey, oo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Taasuna annaga waxay noo tahay dhiirigelin iyo maaragtay inaannu hamigayaga sare u sii qaadno.
Maslax Salebaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.